Golaha deegaanka xasaanadda kala noqday xildhibaanadii hore
ee baarlamaanka Somaliland.
Iyagoon marka horeba dee lahayn. Marka labaad aan kuu sheego, qof kasta oo Somalilaana oo muwaadina oo meel jooga xasaanad buu leeyahay. Xasaanadaas wuxuu waayayaa marka uu ku dhaqaaqo wax aan dalka iyo dadka dan u ahayn ama aan sharci ahayn uu ku dhaqaaqo.
Oo faldambiyeeda.
Faldambiyeeda gudaha la dhigay, waana la xidhaya. La odhan maayo wasiir hore, la odhan maayo baarlaman hore, la odhan maayo baarlaman iminka jooga, la odhan maayo taliyo bilayso hore ama taliyo ciidanoo hore, la odhan maayo waxaasuu ahaan jiro. Qof wax ka soconaya ma jiro.
Isagoo ah iyo isagoo ahaan jirayba waa la xidhaya.
Labadaba waa la xidhaya. Hadda wasiirka arrimaha gudaha ee fadhiya kursiga haddii lagu qabto fal sharci darro ah oo ka duwan waxa uu mas-uulka u yahay, wax ka baxsan haddii uu ku caddaado, waa la xidhaya. Isagoo wasiira la xidhaya, xilkana waa laga qaadaya. Welibuu kasii xun yahay, waana kasii adag yahay qofka mas-uulka ah ama waxaan garanaya markuu falka galay iyo qofka kale. Amniga iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta iyo nidaamku dadka oo dhan buu dan u yahay. Ciddii ku tallaabsatayna tallaabo cad oo sharciya baa laga qaadaya. Wahada salaam.